Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee qaaliga ah ee faraha badan leh ee halkan maanta isugu yimi. Waxaan salaamayaa wafdiga inooga yimi Hargeysa oo hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhammaan xubnaha la socda waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Intaa kadib maanta laba erey baan odhanayaa, laba erey baan odhanayaa. Labada erey aan maanta odhanayaa waa maalintii igu horraysay ee aan hadlo ee aan stage imaaddo weeye tan iyo dawladdii hore Udub. Maanta mid baan leeyahay, waxaan mahad ballaadhan oo aan la koobi karin oo qiimo badan aan u sheegayaa oo u naqaya madaxweynaha qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo nin aad u qiimo badana oo shakhsiyad qaali ah oo qaranka hoggaamiyey. Waxaan rajaynayaa muddada yara u hadhee habeennada ah caafimaad, cimri dherer iyo wanaag Ilaahay ha ugu dhammeeyo isagana. Waxaan kaloo ka hadlayaa Berbera. Berberi waxay noqotay oo ay taageertay oo ay raacday xisbiga Waddani. Berberi way raacday Waddani, way raacday oo way taageertay. Waxaynu ku jirnaa ololihii doorashada. Waxaynu ka dagaalamaynaa laba qabyaaladda, waa ka dagaalamaynaa oo diintuna ma oggola, bani aadamnimaduna ma oggola, jiritaanna ma laha qabyaaladdu. Carab Nebi Maxamed markuu qabyaaladda ka hadlaayo wuxuu yidhi: "Dacuuhaa fa innahaa mutinna", iskaga taga, way uraysaa buu yidhi. Carabtuna waxay yidhaahdaan qabyaaladda waxaa la yidhaha alcasa aladii yatakiu ilayha kullu daciif. Qof kastoo hadafka uu leeyahay iyo arrinta uu leeyahay xaqiijinteeda gaadhi kari waayaa ayaa qabyaaladda adeegsada. Waa usha uu ku tukubo qofka liitaa. Qabyaaladda innagu ku tukumi mayno, waxaynu ku tukumaynaa axsaabta jirta ee saddexdaa ee UCID leh, ee Waddani leh, ee Kulmiye leh. Keebaa siyaasaddiisu ina qancisay? Keebaa siyaasaddiisu ina qancisay? Keebaa siyaasaddiisu ina qancisay? Waddani bayna qancisay, Waddani bayna qancisayoo Waddani baynu nahay. Waxaynu leenahay sidaynu walaaladeen iyo ilmaadeeradeen aan la tartamayno, waxaan la tartamaynaa Kulmiye. Kulmiye ka mid baan ahaa, laakiin maanta kama mid ihi. Waxaan ka mid ahay Waddani, waxaan ka mid ahay Waddani. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, erey baan idiin sheegayaa, erey. Ereygaasi taariikh fog buu dhacay, taariikh fog buu dhacay. Reer Berbero ereygaa qayba ayaan ku koobayaayeen. Ereyga aan idiin sheegaya waxa weeye, nimanka Yuhuudda la yidhaha, Yuhuudda ayaa dhaqan bay lahaayeen. Yuhuuddu nimanku dhaqan, reer Bani Israa'iil dhaqan bay lahaan jireen. Dhaqankay lahaan jireen waxa weeye, qofku marka uu iyaga diintooda ka baxo ee uu ka tago, waxay odhan jireen waxba ma aha, waxba muu ahayn bay odhan jireen. Dabadeedna dhaqankaa iyagoo leh ayaa waxa dhacay, waxa diinta ka soo galay oo ka soo islaamay saxaabi ninkii ugu weynaa Yuhuudda, iyadoo tiro yarba ka islaamto, loola jiray Cabdillaahi ibnu Salaam. Cabdilaahi markuu ka soo islaamay wuu qarsaday islaamnimadiisii oo Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Inaan islaamay nimankan ha u sheegi, laakiin bal horta waxaad weyddiisaa, bal horta waxaad weyddiisaa." Waxaad weyddiisaa buu yidhi, waxaad weyddiisaa, waxaad weyddiisaa nimanka Yuhuud intaanad u sheegin, waxaad weyddiisaa Cabdilaahi binu Salaam sideebuu dhexdiinna ka yahay ku dhow yidhi. Markaas ha u sheegin laakiin inaan islaamay. Markaasuu yidhi Cabdilaahi ibnu Salaam siduu dhexdiinna ka yahay? Markaasay yidhaahdeen waa sayidunaa wabnu sayidinaa bay yidhahdeen, waa nin sayida oo madaxa oo weliba nin noo madaxa baa dhalay.
Intaa markuu yidhi ayuu yidhi hadduu islaamo ka warran Nebi Maxamed. Markaasay yidhaahdeen waa cadceeddoo xaggan ka soo baxda, ninkaasoo islaamaa waa cadceeddoo xaggan ka soo baxda buu yidhi. Halkanuu ka soo booday oo Cabdilaahi uu ashaato, wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Markaasaa haddana waxay markiiba yidhaahdeen waa sharunaa wabnu sharrinaa bay yidhahdeen, waa kii noogu sharka badnaa, kii noogu sharka badnaana wuu dhalay. Waa isla mar qudhaata un. Markii hore waxay yidhaahdeen waa sayidunaa wabnu sayidinaa, markii dambena waxay yidhahdeen waa sharunaa wabnu sharrinaa bay yidhaahdeen. Maanta odhan mayno waxaannu leenahay, muuqaalkaannu leenahay, waxa dadka iyagu naga aaminsan yahay, waxaannu ka nahay gobolka Saaxil, waxaan cidinugula tartami karin. Isbeddelkaannu Kulmiye ka beddelanno Waddaniga ku beddelanaa intaa midna beddeli maayo, iyaguna samayn maayaan inaannu shalay toole markaannu Kulmiye u ololeynayna ay yidhaahdaan Sheekh Saleebaan waa libaaxo, hadduu halkaa joogo waa campaigner, Sheekh Saleebaan hadduu ka tagna bisad noqon maayo. Sidii aan libaaxa u ahaa ayuunbaan libaax u ahaanayaa. Waxaa kaloo ku darayaa ilmaadeeradayda Kulmiye ka tartamaya, miidiyaha waxay mariyeen waa arkayseenoo way caytamayeen, laakiin waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynayaa cayda, weliba sii wada. Anigu caytami maayo, waan tartamayaa. Waxaan wadaa murashax reer Berbera oo Berberi ku qanacsan tahay. Labadayada wada hadlayaa tartami mayno, aniguna tartami maayo oo madaxweyne dooni maayo. Cabdilaahi oo Waddani Kulmiye ka ah ee campaign managerna madaxweyne dooni maayo. Muuse iyo Cabdiraxmaan baanu kala wadnaa. Aniga maxaa igu soo celiye? Ma Muuse wuxuu ka sheego waayey? Waxaan garanayaa inuu garan waayo Muuse wuxuu ku sheego, dabeedna aniga inuu iga hadlo. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan baan wadaa. Cabdiraxmaan waa aragteen, waa reer Berbera, waa gobolka Saaxil buu ka soo jeedaa, waa guddoomiyihii baarlamanka, waa aqoon-yahan, 12 sannuu baarlamanka soo hayey, intaasoo ayuu soo taliyey. Taladiisa wanaag baa laga soo arkay, baarlamankoo diday lama arag. Hadduu jilicsayo Cabdiraxmaan 12 sanno baarlamaanka muu hayeenoo rag baa far lahaayo bare hore laga qaadi lahaa, bare hore ayaa laga qaadi lahaa. Ilaa Soomaalidu waxay tidhaahdaan ninku hadduu jilicsaya wixiisaa laga qaataa. Muuse ilmaadeerkay hadduu go'aan adag yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba ilmaadeer baana waana tartamayaa. Muuse halka la leeyahay hal adayg buu leeyahay go'aan wanaag, go'aan wanaag iyo hal wanaaggana waxa lagu gartaa waa markaad taliso. Muuse weli madaxweyne muu noqonin. Markuu madaxweyne noqdaa go'aan jilic iyo go'aan wanaag labadaasi ammaantiisa yihiin, laakiin maanta ma aha, labaduba guryahoodii bay u hoorayaan. Cabdiraxmaanna gurigiisii buu joogaa, Muusena gurigiisii buu joogaa, labadooda go'aan adag yaa inoo sheegay. Qolada Kulmiye sidaasaan leeyahay, waa tartamaynaa, qabyaalad ku tartami mayno, xanaf la'aan baynu ku tartamaynaa. Dadka reer Saaxilla maanta waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen sida wanaagsan ay iga soo xidhiidheen iyo siday Waddani ugu biirayaan iyo meel walba inay iga soo hambaliyeynayeenna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Codkeenna yaa leh, codkeenna yaa leh, codkeenna yaa leh, codkeenna yaa leh, yaa gobolkii Saaxiliyuu ku qanacay. Sidaasaa ballankeedu yahay. Waa tartamaynaa, caytamina mayna, xanaf iyo xumaan midna layman mayno.